Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaal ba'an oo halkaasi ka socda. Ciidamada maamulka Somaliland oo weli duqeyn ku haya magaalada Laascaanood, hubka culusna ku garaacaya gudaha magaalada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladaasi cakiran ayaynu barnaamijkeenna kaga hadli doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa culimada ku dhaqan maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo shalay ka hadlay arrinta magaalada Laascaanood ayaa waxaad moodaa inaysan uga hadal sidii xaq u ahaa, oo cidda daalimka iyo dulmiga wadda aad moodid inaysan caddaynin. Waxaana muuqata in xaqa in la sheego aad moodid in ay ka awood badan tahay in xataa culimadii lafteedii cidda ay markaasi hoos joogtay inay dhinaceeda markasta ay jirahayso. Haddaba xaqa in la sheegaayo waa waxa guusha lagu gaadho, dadkuna ay ku wada badbaadaan, kuwa culimada ah ee iyagu diinta xambaarsan laftooda ay ku badbaadahayaan. Leanna culimadu waxaa loo baahan yahay inay xaqa caddayso. Walaalka hadduu xataa daalim yahay iyo hadduu madluum yahayba, laba jeero inaad u hiilisid xadiidkii rasuulka ahaa. Haddaba inay maamulka Muuse Biixi hogaanka u hayo ay u sheegaan xaqa oo ay u sheegaan in dadka masaakiinta ah ee dulumka lagu hayo, guryahoodiina loogu tegey, madaafiicda aan kala sooca lahaynna lagu garaacayo ayaa qurux badna, balse laakiin sidaasi ugama aysan hadlan. Iyadana qaybta dhexe barnaamijkeenna ayaynu kaga hadli doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna soo saaray war xaqiiqada ka fog oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood ayaynu sidoo kale barnaamijkeenna kaga hadli doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, guud ahaana ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland ee galdarrada ku soo qaaday duulaanka wuxuushnimada ah magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee iyagu ku jira isdifaacidda. Dagaalka oo bilowday ee abbaara 8dii habeennimo ee dambe ayaa waxaa barbar socday duqeymo xooggan, gaar ahaan madaafiicda lagu garaacayo gudaha magaalada Laascaanood. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa waxa ay sheegeen in dad koobani ay waxyeello ka soo gaadhay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale dagaalka ayaa saameyn ku yeeshay dadka shacabka ah, maadaama xilliyada habeenkii markii ay kala qaboobaan xabadda iyo sidoo kale dagaalka ay u adeeg doonan jireen dukaamada ku yaala gudaha magaalada Laascaanood. Waxayna sidoo kale noqonaysaa markii ugu horreysay ee ay labada dhinac xilli habeen ah ay ku dagaalamaan agagaarka magaalada tan iyo markii dagaalkaasi uu bilowday ee 9 maalin ka hor. Dhanka kale, ma jirto ilaa iyo hadda waxa hadala oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalkii xalay dib uga bilowday magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaa waa berigii hore ee saaka ahayd mid degan, balse laakiin lama ogo in hadda mar kale uu dagaal kale uu ka laba qarxi karo magaalada Laascaanood. Waxaana suurtagal ah in mar kale ay ciidamadu ay faraha isku saaraan dagaalka ka socda magaaladaasi Laascaanood. Waxaana ay wadaan labada dhinacba dhaqdhaqaaqyo ee xooggan oo la isku hub uruursanhayo. Dhulka Somaliland ayaa waxa uu wadaa madaafiic aan loo kala meeldayahaynin oo si adag loogu garaacayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hubkan culus ayaa la fahmi la'aya ilaa iyo hadda halka ay ka keentay maamulka Somaliland, inkastoo loo badinhayo in dalka Jabuuti uu soo siinayo hubka culus ee uu ku garaacayo, maadaama Soomaaliya si guud hubka ay ka saaran tahay cunaqabatayn dhinaca hubka, Somalilandna ay hoos tagto oo aan loo ogolayn inay soo iibsato hubka culus iyo hubka yar toona, xataa haddii aysan ogolaansho ka haysanin caalamka oo cunaqabatayn kusoo rogay Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa moodaa inay si adag uga go'an tahay in gebi ahaanba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga dhigo meel beri la degi jiray oo la burburiyo, dadkana lagu xasuuqo. Sida muuqatana wax dhimrin ah iyo sidoo kale wax isbeddela oo ku iman haya dhinaca duqaynta iyo hubka meelaha fog laga soo garaacayo waa iska halkeedii, mana muuqato wax isbeddela oo halkaasi ka soo socda. Maamulka Muuse Biixi iyo Korneyl Muuse Biixi oo isagu caan ku ah xasuuqa dadka Soomaaliyeed, wakhtigii jabhaddii SNM uu hogaaminayena magaalada Boorame ku dilay dad gaadhaya ilaa iyo 500 oo qof, haddana xasuuqa ka wada magaalada Laascaanood ayaad moodaa wixii caadada u ahayd inuu weli kasii wado xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Dadka deegaanka iyo ciidamada jabhadda SNM ee uu Muuse Biixi hogaamiyo ayaa weli ku dagaalamaya xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Dagaalkuna waxa uu galay maalinkii 10aad, welina waxaad moodaa in xaaladdu ay tahay mid sii cakirmaysa ilaa iyo hadda. Tallaabooyin muujinhaya in dagaalkaasi uu qaboobhayo ama ka soo reynhayo ma jirto. Waxaadan moodaa weli in dhinacyadu ay sii wadaan in la isku sii huburursado lana sii diyaargaroobo, dagaalkuna uu kasii adkaanayo halkii uu maalinkii hore taagnaa.
Maalinba maalinta ka dambaysana ay xaaladdu tahay mid sii cakirmaysa. Gudaha magaalada Laascaanood dhacdooyin aad naxdin u leh oo argagax leh oo xataa aan la dhaafin goobaha cibaadada oo la burburinhayo ayaa ka socda. Waxyaabaha nasiib darrada ah ee halkaasi ka socda waxaa ka mid ah in ciidamada Somaliland oo ayagu mararka qaarkood muuqaalo soo dhigaya baraha bulshada ay sheegahayaan xitaa masaajida inaysan badbaadinhaynin, taasi oo gaf weyn ku ah xataa diinta Islaamka marka la fiiriyo qaabka iyo hadalka ka soo baxaya saraakiil hogaaminaysa ciidamadaasi oo ayagu si wuxushnimo ah oo foolxumo ah lidina ku ah xataa diinta Islaamka iyo goobaha cibaadada ee u hadlaya marka la fiiriyo muuqaalada lagu baahinaya baraha bulshada. Haddaba xaaladaasi waa xaalad sii cakirmaysa. Dhinaca kale, culimada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo shalay iyaguna warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen waxyaabo aan u qalmin xaaladda magaalada Laascaanood ka socota. Waxayna ku sheegeen magaalada Laascaanood ee xasuuqa aan xataa loo kala meeldayahaynin, xataa goobaha cibaadada sidaasi loo duqaynhayo shaqaaqo, waana mid aan geyaan u ahayn xaaladda meesha ka socota marka la fiiriyo hadalka culimada. Waxaadan moodaa culimada Soomaaliyeed in hadba sheekh kasta deegaanka iyo maamulka markaasi uu hoos joogo keliya dhankiisa inuu jiro, oo xaqa in la sheego cidda dulmiga wadda iyo cidda gardarrada wadda iyo cidda dhibaatada iyo fidnada wadana aan loo sheegi karin xaqa, waana nasiib darro inteeda la eg. Balse laakiin xaqa in la sheegaay waxaa ku badbaadaysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana ku badbaadaysa labada dhinacba. Haddii cidda dulmiga watana inay dulmi waddo loo sheego oo laga qabto dulmigaasi, cidda kale ee la dulminahayana dulmiga lagu haya laga qabto, waxaa soo baxaysa in labada dhinacba ay badbaado oo la kala badbaadiyo. Diinta Islaamka ayaana farahaysa ummadda Islaamka in meel hadday fidna ka dhacdo in fidnadaasi la qaboojiyo, maslaxadna laga dhex raadiyo. Balse laakiin haddii aan la sheegin oo eexasho iyo qabiil iyo sidoo kale wax kasta in ay kaala tanbadato adoo xaqa sheegi kara, in cadiifadda iyo qabyaaladda iyo eexashadu waa nasiib darro inteeda leeg, xalkuna ma iman hayo. Marka waxaad moodaa in culimadaasi oo maalmo ka horena ayagu jimcihii u dambeeyey khudbadda jimcaha kaga hadlayay xaaladda Laascaanood kuna tilmaamahayay in ay shaqaaqo halkaasi ka socoto, weli waxaad moodaa in arrintaasi ay sii daba taagan yihiin. Hadduu walaalkaa daalim yahay inaad qabatid ayay diinta Islaamka ku faraysa, haddii laga gardaran yahayna in dulmigaasi aad uga hiilisid oo aad ka qabatid ayaa maaragtay diinta Islaamku ayna faraysa. Marka waxaad moodaa culimada in ay weli ku hoos jiraan maamulka Muuse Biixi, aysan u hadlahaynin xaqa iyo maaragta waxa weeyaan in maaragta xaqu uu guulaysto, xaqana la caddeeyo. Caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba waa u jeedaan cidda duulaanka, cidda burburin haysa, cidda madaafiicda garaacaysa, cidda masaajidii xataa iyo goobihii cibaadada dumin haysa, dhibaatada intaa la eg haysa ku haysa ee magaalada Laascaanood. Waa cid loo jeedo, cid qarsoon ma aha. Marka inay culimada Soomaaliyeed ay sheegaan xaqa oo ay cadaalad ka sheegaan oo aysan eexasho aysan ka raacin waa dhibaato inteeda leeg. Hadday iyagu laftoodu ay dulmiga ay ka raacaan eexasho iyo inay maaragta waxa weeyaan maamulka ay hoos joogaan iyo dhinacaasi ay u exdaan, ayagaan ku badbaadayn, aakharana waa laisku xisaabinhaya. Maanta haddaan la xisaabtami karin oo duni la joogo, beli ayaan xisaabta Allah iman doonta, cidna maaragtay ay ka leexanaysana ma jirto. Marka culimada xaqa inaysan ka leexanin badbaadadooda ku jirta. Ummadda dagaalka lagu hayo iyo kuwa dagaalka ku wada intuba badbaaday u tahay in xaqa la isu sheegay. Arrintaasi waa arrin muhiimadeeda lahan. Waxaadan moodaa cadiifadda Soomaalida xataa culimada inay ku jirto oo aan maaragtay waxa weeyaan qofkii xataa diinta xambaarsanaa inuu xaqa sheego waxa weeyaan inay ku adag tahay. Waxaan rajeynayaa marka in wanaagga loo soo laabto, xaqana loo soo laabto, wanaaggana la isu sheego, cidda qardaran iyo cidda dagaalka wadda iyo cidda dhibaatada haysa iyo dadka cidda qaxin haysa, cidda guryahoodii inay nabad ku deganaadaan loo diidan yahay, in arrintaasi la kala saaro oo cidda daalimka ee dulmiga wadda laga qaado. Maamulka Somaliland magaalada Laascaanood waxa uu ku hayo wax ma aragtay waxa weeyaan dhexdhexaadna laga noqon kara ma ahan, wax maaragtay laga meermeeraysan karana ma ahan. Dulmiga iyo gardarradu ma waarto mana wanaagsano, faa'iidadeeda iyo cuqubadeeduna waa ku soo laaban cid kasta oo ka dambaysa iyo cid kastaoo garab ku siinaysa iyo cid kastaoo ku taageeraysa iyo cid kastaoo maaragtay waxa weeyaan ku dhiirigelinaysa, wax kugu soo laaban haysa. Marka dulmi ma raago, taariikhdana dib in loogu lagto cid kasta oo dulmi samaysa iyo nin kasta oo dad dulmiyaay waxa uu ku dambeeya waan ognahay. Haddaynu soo qaadano madaxweynihii dowladdii militariga ahayd Siyaad Barre, halkay ku dambeysaan ogeyn. Kililka Shanaad oo deris la ah maamulka Somaliland Ninkii maaragtay waxa weeyaan dadka aada ugu dhibaateynayay Cabdiile la dhihi jiray, halka uu ku dambeeyey waa la ogyahay. Marka dulmiga cidda daalimka ee mar walba dulmi wadaay ma raagto. Marka waa in dib loo xusuusto taariikhda. Dulmi inaad cid ku taageertahay dhibkeeday leedahay, wayna kaa daba imanaysaa. Marka intaasaan ayagana ka leeyahay. Waxaan rabaa marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti ayaa iyaduna ka hadashay arrimahan Laascanood ka taagan. Waxay sheegtay inay dhexdhexaad aysan ay ka tahay iyo inaysan shaqo badan aysan ku lahayn. Waxaa kaloo nasiib darraa marka hadal ka soo baxay marka laga soo tago, maalmihii dagaalku bilaaban hayay urgoboleedka IGAD waxay soo saareen in Ismaaciil Cumar Geelle uu dhexdhexaadin ka wado. Ayaguna waxay noo shalay sheegeen inaysan shaqo ku lahayn. Waa laba arrimood oo kala hadala. Maamulka Somalilandna kadahalada noocaasa iyo isku dhaaxyaacsanaad iyo war-saxaafeedyo aan iswaafaqsanayn ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn ay u sii daynhayeen. Marka waxa fiican markaad hadlaysid inaad wax iswaafaqayo oo dadku ay kaa qaadan karaan aad maaragta waxa weeyaan aad ku hadasho. Marka maamulka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti kaalinta ay ku leedahay waa kaalin fidna ah oo aan wanaagsanayn, oo dadkaasi hubka lala dhacayo Jabuuti buu ka iman haya. Waxaa sheegay mucaaradkooda dhaawacyada kusoo dhaawacma maarag dagaalkan ee maamulka Hargeysa iyo ciidamadooda ka soo gaadha ee Jabuuti baa lagu soo daaweynhaya. Lug buu ku leeyahay, lugta uu ku leeyahayna waa inuu baritaarahayo Muuse Bixi iyo maamulkiisa. Dadka shacabka ee la duqaynahayana inuu hubkii lagu baabi'inahayo iyo dhaqaalihii iyo tasiilaadkii kaleba inuu siinhayo. Ma arrin qarsoon ma aha, arrin la ogyahay weeyaan, waana arrin lagula xisaabtami doono, fidnadeeduna ay kugu soo laaban doonto. Marka wararka been abuurka, Soomaaliya 30kii sane ee burbursan tahay waxay ka dhismi leedahay adiga weeye Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaa maalinkii Carta ilaa maanta oo la joogo faragelin baad ku haysaa, dhibaataad ku haysaa, dulmi baad ku haysaa, munaafaqad iyo inaad kolba cadow usoo raacdid baad ka haysaa. TPLF yaad moogtahay horey ula socotay oo aad maaragtay in xataa Soomaaliya la kala qaybiyo, maamul goboleedo loo dhiso, la islaayo, qabiil qabiil la iskooga horkeeno waa ka shaqaysay adigoo Meles Zenawi iyo TPLF wata. TPLF markay ka baxdayna waxaa soo raacday cadow kale. Waxa weeyaan markii dagaalku ka dhacay gobolka Gedo ee ay Kenya jabhadda ay Mandheere kasoo abaabulaysay, Ismaaciil Cumar Geelle markii loo diray guddi uu isagu hogaaminayo wuxuu yidhi Kenya saxan. Waxaanu xilligaasi u sheegay caalamka inay Kenya saxan tahay. Waa markii maaragtay Beled Xaawo la garaacayay ciidamada Kenyaanka ee halkaas ay kusoo wadeen. Haddana xaaladda Laascanood maamulka Somaliland buu dabada kasoo riixaya. Danta iyo ujeedka uu ka leeyahayna waxay tahay in Soomaali islayso, Soomaali iyadu ay isku mashquulsanaato. Faa'iidada uu ka helayo lama garanayo. Waa nasiib darro marka inteeda la eg dowlad Soomaaliyeed oo maaragtay waxa weeye faragelinta iyo dhibaatada uu ku haya Ismaaciil Cumar Geelle hadda maaragtay waxa weeyaan ka hadli kartana maba jirto. Waa tu uu gacanta ku hayo. Wuxuu aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud walaalkii oo ka weyn oo uu ku daba safan yahay. Welibana Soomaaliya waxaa la geliyey go'doon siyaasadeed. Sida aynu barnaamij aynu shalay ka hadalnay oo halkan kasii daynay aynu kaga hadalnayna, waxaynu ka hadalnay isbahaysiga Geeska Afrika ka bilowday, Soomaaliyana ay ka tahay go'doon siyaasadeed. Hadda Geeska Afrika dalalka xataa deriska la Soomaaliya, dal ay xidhiir la leedahay Jabuuti oo dee gacanta inagu hayso oo Xasan Sheekh Maxamuud aaminsan yahay walaal ka weyn oo gacanta ku haya mooyeene, waxay xidhiir la leedahay ma jiro. Kenya markii horeba xidhiir wanaagsan lama lahayn, waa kii xidhiirka loo jaray dowladdii hore. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid, qolyihii laga adkaaday ee Uhuru Kenyatta ee horey loo xanibay ayaa maaragtay waxweeyaan heshiis wakiisa la galay ee qaadka loo soo fasaxay. Qaadkaasina dan Soomaaliyeed kuma jirto, balse laakiin maslaxadda uu Xasan Sheekh Maxamuud usoo fasaxa waxay ahayd in Kenyana ay ka faa'iido, wiilkiisa oo qaadkaasi Soomaaliya markuu yimaado u xidhan yahayna inuu ka faa'iido. Waa dan dhaqaale oo qoyskiisa uu ku qabo ayaa loo soo fasaxay. Xidhiir kale oo maaragtay dowladnimo oo ka dhexeeyana ma jiraan. Heshiiska intii uu la galay hal labadii qodob ee Soomaaliya maslaxaad baa ugu jirta la islahaan lama fulin ilaa iyo maalinkan aan taagannahay. Sanad ka hor bayna ahayd oo hadda already madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonan yahay ku dhowaad maaragtay 10 bilood. Marka waxa weeyaan taasna faa'iidada kuma jirto. Wax faa'iido ugu jirta iyo xidhiir wanaagsan oo laysdhihi kara laba dal oo deriso oo xidhiir wanaagsani ka dhexeeyo ganacsiga isdhaafsanaya kama jiro. Itoobiyana kaba sii daran oo xasaasiyad xun bayba ka qabta Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna ka urinhaysaa TPLF iyo Masar oo ayadana ay isku hayaan webiga Niil, ayadana waa la isdaayey. Marka Jabuuti baa soo hadhay. Jabuutidaas oo maaragtay iyaduna tan fidnada Soomaaliya ka shida haysaa. Godoonkaa siyaasadeed baa dalka Soomaaliya uu geliyey. Mas-uuliyaddana dee cidda ay saarayd ee godoon inuu ka bixiyo dalka Soomaaliya maslaxadiisa iyo wanaagiisa iyo shaqaaqooyinka gudihiisa ka jira inay xaliso dowladda federaalka ay ahayd. Dowladda federaalkana waxaa gacanta ku haya Ismaaciil Cumar Geelle oo gacanta ku haya.
Muuse Biixin hadda waxa weeyaan wuxuuba ku samaynhayaa inuu hubka usoo dusiyo oo hub maaragtay waxa weeyaan madaafiicda lagu garaacayo Laascaanood halkaasi laga keeno, iyo in maaragtay waxa weeyaan dhaqaalo lagu taageero, iyo in xataa cod lagu taageero. Marka arrintaas halkaas ayay maraysaa. Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatadaas Soomaaliya lagu hayo qayb weyn buu ka yahay. Xaaladda Laascaanoodna dadka reer Laascaanood hubka lagu baabiinayo iyo madaafiicda lagu garaacayo Soomaaliya meel uga iman kartaay ma jiraan, leanna way ka saaran tahay cunaqabatayn. Hubka laga soo ridahayo meel 30 kilomitir u jirta Laascaanood ee Laascaanood lagu duqeynhayo waa hubka culus ee Soomaaliya aan loo ogolayn. Cidda siin haysana waa Jabuuti. Waxaa kaloo jirta baabuur aan geeska Afrika laga isticmaalin oo Jabuuti keliya ay isticmaasho, oon Itoobiya laga isticmaalin, Kenya aan laga isticmaalin, ayaa lagu qayb ka ah dagaalka. Jabuuti keliyaana haysata, China lagu farsameeya. Waxaa arrintaasi shaaca ka qaaday xisbiga mucaaradka ee kasoo horjeeda Ismaaciil Cumar Geele. Marka arrimahaas ayuu lugtaas ayuu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, waana nasiib daro. Intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo xaaladda magaalada Laascaanood. Waxaan rajeynaya inuu xaq u guuleysto, xaqdarraduna ay guuldaraysato. Maamulka Somaliland dulmiga iyo gardarrada iyo xasuuqa dadkaas uu ku hayana in laga guuleysto ayaan rajeynaya intaas.